La samayn hadde meeshan waa la sixirayaa. Hadda anigu kuma aruuri kar lacag. Meeshan waa la sixirayaa, sharci baana ku qabanaya, qodobaa qorane. Dhul gaalaan joognaaye, maxaa samaynaa dalkeen?
Talo waxaa caawa aan codsanaya cunugeygii caawa geed dheer geed gaabanba in aad adeer Daahir iigu fuushid oo cunugay caawa gacan la iigu soo celiyo, la ii soo celiyo, cadowgaasaa haystee.
Laakiin aniga hadda kama hadli karo qof hadduu magafa haysto inaan u dooddoodo maahan. Lacag aruurin u baahanta, baashan waa lacag. Qof telefoonka ma wici karo, lacag tahriib bixi ma ka dhihi karo, inta kama aruuri karo. Sharciyaa ka jira Yurubta, hay'adahan u shaqeeya xitaa waa kasii daran yihiin oo markaan shaqada bilaabaa laga saxiixaa. Maxaa la samaynaa?
Adeerow macaanow, aniga hadda hooyo beerkeedii maqan yahay baan ahay. Aniga hooyo beerkeedii maqan yahay baan ahay. Aniga qof nool may. Ilaahay baan kuugu dhaartay, cunugaas intuu iga maqnaa inaan habeenna seexan, maalinna aana seexanin. Adeerow macaanow, waxa waaye ina adeertaa baan ahay, beerkeedii bannaanka yaallo ina adeerow.
Maamada wax kale ma rabto, waxay rabtaa in loo soo celiyo wiilka.
Beerkaygii baa bannaanka yaalla.
Wiil yar oo 14 jir ee la xaday waa.
Keligiis
Hadda arrintaa waa soo fiiriyey, ma ogtahay markuu cunugu magafa haysto, magafaha waa in lacag la siiyaa horta.
Adeero, lacag keenay leeyihiin. Ilaahay baan kuugu dhaartay inaanan saaka xitaa inaanan koob shaha cabin oo Ilaahay igu ogayaa caawa. Marka saaka xitaa inaan koob shaha sababta xitaa maba aanan haysanin, maba haysan. Marka caa adeero macaano, tolnimaan caawa rabaa, garab baan rabaa.
Aniga adigu waa kusin kara, laakiin aniga cunug iyo tahriib meel aan ka soo taaban kara ma jirto.
Adeero
Ma qabto Daahir.
Marka hore waxaa yidhi maxaa doontay baa yidhi maanta markuu ila hadlay wuxuu yidhi marka hore
Haddaa adigaas u baahanta, annagoo sac la'aana kula soo taleefankaa noo soo diro, annagoo guruuba kula soo hadlaynaa, sacniman kuwa caawin karnaa adi, laakiin cunug iyo magafe meel aan ka soo taaban karna wallahi ma jiro. Runtii la sugan rabaa in lagu gooyo.
Adeerow, adeerow.
Ma waa u sheegay inay qanacdaan raba, waana qanacdeen.
Adeerow macaanow, tol kale melihi, garab kale melihi, wallaahi waa wareegay.
Daahir ma qabtaa arrin tahriib.
Gabar baa
Hadda hadalka runta kaga sheego ama arta inaan been kugu maaweeliyo.
Bay been waa xaaraan.
Tahriib ma geli karo wax ku saabsan, laakiin adaan ku dhaqaalaysayna.
Adeerow. Adeerow macaanow, waa ilma yar, waa caqligaa laga haday in la ii soconiya xitaa.
Laakiin ma xidhay marka fiiri, hadda cunugiyaa xidha, anama lii xidha, sharciga jira meesha waa la duuba. Hadda markaan sheekaysanayno hoosaa la wada fadhiyaa, haddaan wax ku xadgudbayno waa lagu murturgaraynaa, waa lagu qabanaa, qodobkaanaad samaysaa lagu leeyahay.
Adeerow, maxaan sameeyey macaanow? Adeerow, adeerow, caawo meel
Nimcaale caddaho ji asasa tahay gafeernaha la sheego waa reer Nimcaale, Nimcaale la hoos gal.
Nimcaale meel aana tegin male, wallaahi oo bilaahi. Nairobi bil baan wareegaya, bil baan Nairobi wareegaya. Aniga cel dhowreedaan deganahay, bil baan Nairobi wareegaya, bil oo Ilaahay igu ogayo caawa aana been sheegay.
Lacag waa hayaan. Fiiri, wiilasha ila soo hadashii, wiilasha reer Nimcaale u tag oo real estate ugu badan askar magaalada.
Adeerow, ma aqaan gacaliya, waa isoo dayriyeen reer Nimcaale, meelaan u doono ma aqaan. Haddaan reer Nimcaale lacag ka helo kuma soo aadan caawa, Ilaahay igu ogayana been sheegay.
Ani safiicu kaasheed sheeg, anagoo sacda ku soo wacayna iska dikaye, anagoo bar sacda ku soo waci doonaa. Haye.
Adeerow, haye macaan, haye.
Laakiin cunugaas kala hadli maani, adugu baan kula hadlaynaa maahan, arrimaha cunugaas ma geli karo.
Adeerow macaanow, cunugaas dartiisa caawa hala ii galo aniga caawa.
Ma hadli karo, kama hadli karo, been ku sheeg marka cunugaas kama hadli karo arrintiis.
Habar yar, mii maqle?
Habar yar.
Ninkan kiis tahriib totally wiil uu dhalay hadduu yahay ama aabihii dhala xataa ma qabto Daahir, ma fahmi?
Haye.
Anigu waxaan kugu keenay inaan adiga ku qanciyo. Second time hadduu soo celin karo magaaladii laga waday oo Kenya lagu soo celin karo inaan weydiino. Marka Daahir, haddaadan soo celin karin oo gacanta aad ka taagatay, Waa la iskugu noqonaya gabadha iyada hala caawiyo.
Gabadhan caawinayna, gabadhan.
Marka sacadnimadaas kugu laabanayna.
Adaan ku caawinayna adig.
Haye, bal waay aniga in laga soo celiya caawa baan jeclaan lahaa caawa, adduunka aan wax kasta dhaafsadeen.
Haye waaye.
Wiilku waa qabiilkee asagana yuu yahay?
Waa ina adeerkay baa dhalay, aniga asaga laba oday.
Reer Macaalo kala asagana.
Haa, waa Nimcaalo kale, waa reer wadana annaga dhan.
Haa, maasha Allah. Haye habar yar, maalintii likaa soo weydiiyey sacadka anaa kugu soo xiraa insha Allah.
Habar Geed dheer iyo geed gaaban baa la
Nambarkaaga waa haya. Ma fasaxa hadda Daahir?
Haa, fasax, fasax, fasax.
Haye habar yar, haye.
Alla Daahirka, alla Daahirka, Daahir Gowsa weyne alla.
Xalay waxaan
War waxaa fadhiya Abukar Shamuuriya fadhiya, fanaankii weynaa. Degan degan Daahir.
Dadka salaan, dadka salaan.
Kushiti boy, Deeqa Xaashi.
Dadka salaan.
Kuwii soo ha waa ku salaamay Seedi, waa ku salaamay Seedi Xume. Faa'iido ma leh raxan weyn iyo gelad iyo wax ka guursan jiray.
Guraceelow. Guraceelow, Guraceelow, qabiil kaatay adi gaandhariya ahaa jirtay shibdhe waa ku baryaa wax kalaa
Waa ku salaamay walaalkay, waa ku salaamay. Fanaan qaranaa tahay.
Sidoo kale madaxayga fuushaa, madaxayga fuushaa Guraceel sidoo kale.
Fanaan qaranaa tahay. Ani waxaan ka helaa Muuse Suudi Yalaxo waa dhale.
Maasha Allah, madaxayga saaran tahay madaxa. Ilaahay ku xafido, Ilaahay ku karaameeyo.
Waxaa rabtaa Adoo geladii waxaa rabtaa Hawiyaha inaad been u sheegtid oo iska dhigtid nin taageersan Koonfur Galbeed.
Karaami ciisaan ku hayaa. Haye, haye, Abu. Haye, Abu.
Beenaa sheegay dadkaa gaadaya, brother.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, barasho wanaagsan ninkan.
Gurceelo horta kaala ukunta maxay kuula socotaade?
Barasho wanaagsan barta.
Ukunta nin way jecel yihiin weli. Ukuntaa naga maaraysa ilaa aan dhimanayno, balaayana daba dhigto. Waa blue makeup iyo ma ukunaa naga haraysa daa habar gidirna intaan noolna way taagantee. Dhuuba dhacya dhareerkeeda halaygu dhaq ninka meel la soo istaaga waa geladiga.
Gurceel haddii la arko Ukunaa arkaynaa.
Fiiri, ninkan waa ninka keliya la soo istaaga masraxa. Dhuuba dhaxyar haddaa dhinta dhardhaar halay saare dhareerkeeda halaygu dhaqee. Fototo ku xirta mug to marayro baati ku xirta wuxuu ka sinaa dhig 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 dhig. Alla ninka iga yaabsha geladii hadday ku arkaan faas inay kugu dilaan waay saaxib. Dhuuba dhaxyar dhareerkeeda intaan dhardhaar la i saare halaygu dhaqee. Weligay seedik hees xun weligay ma arkin. Waaguu riwaayadaha samayn jiraa fiicneed oo maarata soos uu ku heesi jiray. Naagta horta ma dhimanta dhexda uu ku dheganaayo oo geedka tallaalka hatay dhexda qabsata maxuga wareeji jirta. Alla kuwaas maxugooda lafa kuma jiraan isdhiij. Ninkaan ma noola Maxamed Siyaad Bar dowladiisii gobolada waa beriga ku jiray.
Laakiin Abuukar Jaajuumu 70 sano kama yarya, maasha Allah.
Anaa kuu sheegaya, maasha Allah.
Abuukar markaan gelayna riwaayadii oo kibirka beerta mise farxad faqiir waxle sa intaan leekahay.
Intaanad Daahir, ciddaan anaa gabar
Wax yar Gurceel, wax yar naso, waa nafisti, waa i caayis, waa ku dulqaad, wax yar naso, wax yar please. Sameynaa Daahiro, gabadhan dhakhtaray taalaa hadeer waa ku jirtaa maanta dhan dacwada waa ku dhegeysays. Maxaan sameynaa, Daahiro?
Oo dilano.
Diteeya timid hadda mar labaadaa la dhaha soo cusbis Daahiro. Saaxib, Sagal hoosay taagan tahay maanta dhan dacwada waa dhegeysay.
Haye, Sagal soo qabo, xogteeda ha dhiibato, laakiin balaa loo samayn doonaa.
Haye Sagal, uwax soo tuura Sagal, haddaa imaqliis uwax soo tuur si lagu soo qabto. Waa kuu soo dirata adikeeda hadii kuu seef garaysna umaleya Sagal.
Adiga yaaqi qoftan Jaajumow, qoftan le laba faradheer miyaa mise waa faragaab qoftan?
Wax yar Guraceel, wax yar samir, qofka xanuunsan ha ku jeejeesi, Ilaahay caafimaad.
Ma jeejeesa, Allah caafi dumaashidee waay.
Aamus walaal, aamus, adi dhan qabiila kaa dhum walaal, joog adino, waa ku baryaa, please.
Kistoo neefsa adiga, kistoo neefsade.
Walaal, wax waa ku baryaa, wax yar naso please, qabiila kaa lumi adi Sagal.
Qabiil hadduu ka dhumi lahaa wayba noo dhacan lahayd.
Sagal anaa soo qabtay dumaashiday waay. Sagal anaa soo qabtay dumaashiday.
Waata Sagal, waa kana Sagal, kaamirada fura weyney, wixii dantaade waa kasoo sheeg. Gabadhan waa xanuunsan tahay, fanaad qaran Soomaaliyeed waaye, sokor iyo dhiikara si xun u asiibay. Kaamirada fura Sagalay, weyney. Muxuu ahaa Dairo? Waad Sagal, waa lagu soo qabtay.
Sagal, haye.
Sagalay, kaamirada furo.
Waa fiicana Daahiro.
Kaamirada furo Sagal.
Warkiisii.
See tihiin xaaladiin?
Waa fiicana, warkiisii.
Waa fiicana Daahir, alxamdulilah.
Haye, gabadha quruxda badneed ayaad way weynaatay, way waayaalowday, xanuunkaa ka daba tegey.
Waa iska xanuunsanaa.
Xanuunkaa bartaa dhigade ya.
Waa xanuunsanaa walaa Daahiro.
Haye.
Alxamdulilah, habar Haboon ayay imaaday maanta isbitaalka iga soo kaxaysa, habar Haboon gurigeeda ma joogaaba hadda.
Maxaa kugu dhaca, sokora?
Gurigeedtaa ma tagi karto, marmara emergency loo wadaa dhakhtarka, hadaa gurigeed caadi ma joogi karto.
Waay, Allah ku caafiyo. Nambarkaaga yeerso, dadka aan xoogaa dhiigtooni kaaga qaado, ballan lagu samayn doonaa. Waa in dadka Soomaaliya lagu weydiiyo, moogtahay, oo kiis badan i yaalla safaa ku jirtaa, laakiin hadda maadaama aad noo timid, nambarkaaga yeerso, dadka Soomaaliya cid darta in wax ku siiso. Waxaan ku siinaa 30 daqiiqo. Nambarkaaga yeerso.
Lambarkeyga waxa weeyaan 07
Haye.
0795422463.
Haye. Nambarkeeda yaa fahmay?
Soomaaliya gabadhan waa Sagal Artist.
Waa fanaanad oo Soomaaliyeed, Sagal Artsal ah, way xanuunsan tahay, dhakhtaray taalaa. Maanta taa gabaraa soo wado gurigeeda keentay siday livekan usoo gasho. Dhiikar iyo sokor aa si xun uu asiibay. Soomaaliya maanta wax laisku tari karaa, beri adduunya waaye. Maanta beri, maanta adduunya waaye, beri aakhira waaye. Gabadhaas aan wax u tarno, aan ku caawin leen, aan ku caawino. Ciddii gifti u tuuraysta waa u tuuri kartaa, waa ka baxsan kartaa. Iidan waa idin sheegay dhibkiina.
Lambarkan socda lambarkayga maaha.
Nambarka socda nambarkayga ma ay dhahday. Nambarkeedoo sax, Cabdulaahi Iimaan, haddaa ku jirtid Sagal, nambarkeedoo sax ee noo soo qor walaal. Cabdulaahi Iimaan, haddaana maqlaysid oo ku jirtid qolka.
Meesha isbaare War meesha isbaaray dhigteen, 50 lambaraa socota meesha.
Haboon habar haboon.
Maxay tahay lambarada faray ka bata?
Kaygu waa 95 0795 422463.
Waxaan tirada badan maxay tahay dadka isbaarada dhigta meesha?
Nambarka u dambeeya basa ka duwan.
Bismillaahi raxmaan.
Tuuga basaa qaldan. Sax waay.
Tuugaa qaldan.
Nairobi ay joogtaa, Nairobi ay joogtaa.
Tuuga le ka reeba.
Gabar Soomaaliyeed waay, fanaan Soomaaliyeed waay, waa dhibaataysan tahay, waayna xanuunsan tahay. Waxaan u qaban karana aan u qabano. Soomaaliya haloo istaago. Qolkan 5200 iyo googo aa ku jirtiin. Qof waliba gabadhaas wax tari karo ha taro. Maanta waxa laysku tara, berito waa qiyaamo. Wax laysku qaban karo mal, ninba camalkiisuu la taga iyo wuxuu baxsado. Fadlan aan gabadhaan caawino.
Fiiri, nambarka horta ma la saxay? Taasaa muhiima.
Nambarkeeda Daayro aday ku yeeri, bal u qorbo.
Lambarka oo Haboon baa soo qoreysa, Haboon xagga hoose joogta, lambarka Haboon soo qoreysa.
Habboon soo qordhehe.
Gabadha ma hadli karto, gabadha ma hadli karto, sonkor iyo waxay qabtaa dhiig kar.
Nambarkaaga ii yeeri ani. Maxaa meeqa waa tiri?
Lambarkayga waxa weeye 0795.
07 haye. Yonis wuxuu qorayaa 905, ma aha, waa 0795 haye.
Daayir, adiga qoro, adiga qoro.
95.
Yah.
42 0795.
Haye.
422463.
Maba ahaba wuxuu Yunis soo qorayaba, wax kaluu qoranayaa Yunis oo tuulinimo ah oo bloga saaraa sug. Okay, waxaa tiri Geedi Qorow, Geedi Qorow wuxuu soo qoray 79.
Waa three, halkaa three ka dhig ku dhe, xagga u dambeysa three ka dhig ku dhe, two buu ka dhigay.
Kaana soo qoray Daar, ma arkaysaa?
Ah, meesha ugu dambaysa tiri ka dhigaa lagu yiri, Geedi Qorow.
463 ha.
Maya, ciidda casmay ma hayo.
Qoraalka
Ma hadow, ma hadow, jooji.
Meeshay tuuga ka dhigeen three ka dhigay.
Daahirow, anaa soo qoraya Anaa soo qoraya, anigaa soo qoraya lambarka hoos fadhiya, Haboon Deeqa qofkay ku qoran tahay.
63 ba u dambeysa, three saddexa u dambeysa.
63 hal mar si laydinkaa koobiyeysto kadib aan idin furayaa. 63 u daba mariya, 63 u daba mariya. Hal qof oo soo qoraa maaragtaa male. Waaya, kooris buu kugu aruuriyaa.
Waa kala bixi karaa tahay.
Ma la bixi kartaa?
Haa.
Okay.
Haa, waa la bixi karaa.
Haa Daayir, waa la bixi kartaa, waa la bixi kartaa, beebaro ugu xiran yahay.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yowm ddiin, iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim غير المغضوب عليهم وضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. Wahabka xanuunka Allah kaa dulqaado. Inta ku caawiso Ilaahay xanuun ma tusiyo. Inta ku caawisto xanuunka Allah ka dulqaado. Adigana ilmaha Allah kula koriyo. Malaa'igta Rabbi ha ku kaalmayso. Jirrada korkaada ku jirto Idinka Ilaahay Allah kaa dulqaado, irsaaqadana Allah.